بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu kusoo guda jirnay ghasawaadkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo la galay mushrikiinta. Waxaynu inoogu dambeysay qaswatu Xunayn, oo ahayd markii rasuulku sala allahu alay wasalam maka uu qabsaday wax yar kadib dagaalkii uu la galay reer Xunayn ee meesha Xunayn uu ku galay qabaa'ilka Hawaasin iyo Thaqiif oo issoo urursaday oo damcay nabiga inay kusoo duulaan. Nebiguna uu ka hortegay calayhi salaatu wasalaam. Siday wax u dhaceenna waynaga tilmaannay. Aayaadka qur-aanka ah ayaa ku soo degay o Ilaahay kaga warramayo dagaalkaa iyo sidii maanta u dhacay. Laqad nasarakum allahu fii mawaadina kahiiratin wa yowma xunayni id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Uma anzla allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waanzla junuuda lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau alkaafiriin. Aayaadkaasaa soo dego Ilaahay kaga warramayo sidii axdaasay wax u dhaceen aynu daraskeennii hore kaga warranay. Ghaswada iyo duulimaadka Xunayn wuxuu ahaa aakhira macrakatin daata sha'nin bayna alislaami waalmushrikiin, dagaal ugu dagaaladii waaweynaa ee nebiga dhex maray iyo mushrikiinta, dagaalkii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey baanu ahaa. Lam yalbath alcarabu min bacdiha an kasaruu alasnaam wa dakhaluu fii diin alislaam. Intaa kadib carabi waxa ay markaa ku tashatay inay asnaamta burburiyaan oo reer waliba sanamkoodii uu gacantiisa ku burburiyo, diinta islaamkana lasoo wada galo. Waxay daraskeena markaa aynu insha alla caawa ku qaadan doonaa ghaswatu Tabuuk. Tabuuk meeshaa la yidhahdo dagawaadkii rasuulku uu ku duulay calayhi isalaatu wasalaam. Wa tusamaa ghaswat alcusrana waa la yidhahdaa, ghaswat alcusra, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay, yacni xilli cusro ah, xilli adag baa la baxay, xilli xagaa ah oo aada u kulul oo midhihiina ay bislaadeen oo qofku harhka iyo maarata yani biyaha uu naftu ay jeceshahay ayaa kulaylkaasaa la baxay xagaaga. Wa kaanat fii Rajaba sanata 9 min alhijra, sannaddii sagaalaada hijrada ayuu quulimaadkaasi Tabuuk u dhacay. Tabuuk waa mowdicun bayna waadi alquraa min ardi alxijaaz wa bayna ashaam. Waadi alquraa waadiga la yidhaahdo ama dooxa la yidhaahdo, togaa waadilqura la yidhaahdo iyo oo Xijaaz ka mid ah iyo Shaam bay udhexaysaa Tabuuk. Sababta dagaalka keentay waxa weeye ana aruuma qad jamacat jumuucan kaiira bishaam. Ruum oo nebiga ay dagaal ku dhex maray ghaswatu Muuta markaynu ka warramaynay ayaa issoo urursaday oo ciidan fara badan soo diyaarsaday. Damat qabaa'ila Lukhum wa Judaam wa Caalim Caamila wa Qasaan, afartaa qabiil oo carab ah oo kiristaan woobay ayaa ay wateen. Qasdiga Hiraqle boqorkii Ruum uu dagaalka ka lahaa waxay ahayd alhujuuma cala almadiina waalqadaa cala dowlati annaashi'a fi jasiirati alcarab. Waxa uu go'aansaday inuu Madiine kusoo duulo oo dowladda curatay ama dowladda dhalatay ee carabi ay leedahay, saas isagu uu arkayey in carabtii ay dowlad yeelatay iyagoo qabaa'il iska ahaan jiray, dowladda cusub ee khatarta ku haysa inuu halkaa yani ku duulo, saldhigooda ku duulo ayuu go'aansaday. Alatii akhadat akhbaaruhaa wa akhbaaru intisaaraatiha tuhiiru jazca Hiraqla wa khawfa. Wararka dowladda cusub iyo guulaha ay gaadhayso ayaa Hiraqla jiifka u diiday. Warwar badan baa ka galay nimankaasi xoogaystay ee soo kacaya inay isagana soo weerari karaan. Fanadaba rasuulu llaahi sala allahu alay slam alkhuruuj. Markii warka nebiga soo gaadhay la yihi Hiraqle Boqortooyadii Ruum ee xoogga bayd baa soo kacday oo Madiine kusoo duulaysa. Marka Carabtu ay soo kala faaruqeen Nebiga sala allahu alay slam. Haddii Makana uu haysto, Madiinana uu haysto, Carabina ay dhammaan islaamtay, Jasiira Alcarabiya markaa way midowday oo islaamkii baa wada gaadhay. Markaa duwalkii kale iyo boqortooyinkii caalamka ayaa maanta ay maraysaa. Boqortooyadaa weyn oo boqolaal sana iyo soo jirtay ayaa markaa baqa ay ka qabtay Nebi Maxamed ku soo duuli karo dowladda cusubi ayay soo dhaqaaqeen. Nebiguna waa maqlay, dabeedna ciidan buu ka horgeeyey. Wa kaana alwaqtu waqta cusrin shadiidin wa xarin shadiid, xilli adag bay ahayd oo dadku aanay waxba haysan oo maata yacni aan la iska farmaran yahay, kulayl badanna uu jiro xilli xagaaya. Fantadaba almu'minuuna alsaadiquuna can diibi nafsin, mu'miniintii iimaankooda ka run sheegay waxay u soo baratameen inay muxuu ahay si iyadoo naftoodu raalli ka tahay ay dagaalka galaan. Intadaba macnaa waxa weye way isoo banbaxeen, isu soo diyaariyeen. Wa takhallafa halaasatu minhum wa hum min saadiqi aliimaan, dadkii mu'miniinta ahaa ee iimaankoodu ka dhabka ahaa ee munaafiqiinta aan ahayn, saddex ninoo ka mid a ayaa hadhay. Saddexdaa nin ka midka waata Ilahay Qur-aanka ka warramayo, wacala athalaasati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxbat, Suuratu Tawba ayayna ku marray dariskiiba tafsiirka. Intii kale way baxeen mu'miniinta, qof qof macduura oo amba bukaana amba maata curyaana amba indhoola ah dee mooyaane, intii loo cudurdaaray mooyaane, intii dagaalka tegi karaysa waa dagaal tageen. Wanadaba rasuulu sala allahu alay slam alaqniyaaa litajhiizi jeysh alcusra. Nebigu calayhi salatu salaam waxa uu ku dhiirigeliyey ama ugu yeedhay dadkii waxaystay inay ciidanka diyaargareeyaan oo dhaqaalo ku bixiyaan. Fa jaa-uu biamwaalin kaiira, xoolo badan bay keeneen mu'miniintu. Jaa'a Abuu Bakrin bimaalihi kulli, maalkiisi o dhan ba Abubakar keenay. Wax alla wuxuu hanti lahaa buuhi waa kan ya Rasuul Allah. 40,000 dirham bay gaadhayeen, 40,000 oo dirham lacag gaadhaysa amba xoolo gaadhaysa ayuu rasuulka u keenay. Wa jaa'a Cumar binisfi maalihi, Cumarna maalkiisi intuu xisaabiyey kala barh buu keenay. Watasadaqa Cuthmaanu yowmaidin bimaalin kaiir, Cuthmaan binu Cafaan oo maalqabeen ahaana maal fara badan buu maalintaa keenay. Wa jahasa thuluth aljeysh, ciidankii duulima halkaa ku duulayey saddex meeloodoo marka laga dhigo meel ka mid ah isagaa qalabeeyey oo diyaargareeyey. Xataa dacaa lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maalintaa u duceeyey. Wa qaala waxau yidhi: maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyowm. Cusmaan maanta kadib wixii uu sameeye laguma dhibo, yacni maanta wax walbuu geystay, marka wixii maanta kadib uu sameeye laguma dhibo buuhi rasulka alay slam. Wa jaa'ahu cadadu min fuqaraa'i asaxaaba laa yajiduuna maa yarkabuuna calayhi. Waxaa nebiga u yimi tiro badan oo ka mid ah dadkii saxaabada ahaa iyagu aan waxba gacanta ku haynin oo doonaya in rakuub iyo gaadiid la siiyo ay ku dagaal tagaan. Fa qaala lahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ugu jawaabay: laa ajidu maa axmilukum calayhi, idiin heli maayo waxaan markaasi gaadiid idinka dhigo oo ma hayo. Macnaa ciidankaa badnaa dabcan gaadiidkii waa maata wada bixiyey. Marka asxaabtaasi waxna may haynin, meeshuna meel fog bay ahayd, gaadiid bay u baahdeen ku dagaal tagaan. Rasuulkuna wuxuu idiinma hayo. Fatawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Way jeesteenoo way ka dhaqaaqeen iyagoo indhahoodu ilmo ay dareerayso oo maatay yacni oohin ay ka ooyayaan oo ka murugaysan yihiin inay la'yihiin waxay ku dagaal tagaan, yacni sahayday ku dagaal tegi lahaayeen iyo gaadiidkay ku dagaal tegi lahaayeen inay waayeen iyagoo dagaal maatay jihaad u socda, taasay ka murugaysnaayeen. Nimankii munaafiqiintaha iyagoo wax walba haysta ayay hadheen. Waa laba aad u kala fog, saxaabi iimaanle oo mu'min ah oo u ooyaya dagaalkaasi inuu tegi kari waayey, iyo nin maata yacni maalqabeenahoo maalkiisa iyo faraskiisaba diyaar yahay oo ka gabanaya dagaalka inuu tago oo maarata dhuumanaya oo kolba cudurdaar beena sheegaya. Labadaasaa isdhinac taagnaa, waa mu'miniintii iyo munaafiqiintii. Wa takhallafa min almunaafiqiina bidcatan wa amanuuna rajulan, dhowr iyo 80 nin oo munaafiqiintii ka mid ah ayaa iyagu hadhay oo Madiine ku dhuuntay. Wactadara ilayhi cadadu min alacraab, rasuulka waxa cudurdaar ugu yimi qaybo badan oo maata reer miyigii ku xareersnaa Madiina, biacdaarin kayra saxiixa, cudurdaarro aan maqbuul ahayn oo la aqbali karin bay la yimaadeen. Faqabilaha minhum sal alla alay, nabigu uu ka aqbalay. Nin meeraysanaya oo diyaar ahayn Miyaa la baryaya oo dagaal baa la geenaya? Nabigu alay slam waxay sheegeen ba uu ka aqbalo, uu iska daayay. Nabigu alay slat slam deedna wuu diyaargaroobay. Muu sheegi jirin rasuulku meesha uu baxayo, wuu ka qarin jiray si aan cadowga uga war helin. Laakiin maanta maadaama dhulkuu fogaa, wakhtiguna adkaa, nebigu wuu sheegay, wuxuu Tabuuk baynu ku duulaynaa iyo halka cadowgaas joogo, qof walbaba diyaargarow. Marka qof waliba diyaarkiisii buu qaatay, yani wuxuu diyaargaraysanayay ninka ciidanka ahi maalintaas dowlad may diraynin, hubna lama siinaynin, sahayna lama siinaynin. Isagaa gaadiidkiisa iyo sahaydiisa iyo warankiisa iyo leemaat yani wuxuu ku dagaalamayo intaba isagaa diyaarsanayay. Marka fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim, naf iyo maalba way hurayeenoo Ilahay bay u horay subxana wa tacaala. Waana siday guusha ku heleen. Maanta waxaynu guusha u laanahay waxa weeye naftii iyo maalkiiba xagga dambaynu marinay, midna diyaaruma nihin inaanu bixinno. Markalena xoogaa shilinkaa la isugu yimaadana waa kala dhuumanayna, nafna warkeed badaa, iyada warka hadalkeedaba iska dah. Marka naftii iyo maalkiiba ay dhigeen, Ilaahay subxana wa tacala waa Qur-aanka markuu leeyahay: In Allaha ishtaraa min almu'miniina amwaalahum wa anfusahum bianna lahum aljanna. Ilaahay maarata muminiinta wuu ka iibsaday ama wuu ka beddeshay naftooda iyo maalkooda inay janno ku helaan iyagoo nafta iyo maalka ay bixiyaan. Saara rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam binnaas, rasuulku alayh salatu wasalaam waxa uu la socday isagoo maarata yani hogaaminaya dadkii baxay ee diyaargaroobay. Wa macahu 30,000 muqaatil, 30,000 oo dagaalyahan ayaa maalintaa nebiga la socda sala allahu alay wasalam. Bal sidaas diintu u koraysa u fiirso. Sanadkii labaad ee hijrada oo Beder ay dhacday, imise watay nebigu alay salaam? 300 oo qof. Uxudna 700 bay ahaayeen oo sanadkii ku xigay saddexaad ahaa. Sanadka waa sanadkii sagaalaad ee hijrada nebigu soo hijroodo, yacni khilaala 6 sano gudahood markaynu saa u xisaabino ayaa maanta rasuulku wuxuu wataa 30,000 oo dagaalyahan oo wada rumaysan oo mu'miniina oo naf iyo maalba dhigaya huraya. Wa min alkhayli 10,000, 10,000 oo faras ayaa meeshaa maraya. Laakiin waxaasoo dhan marka la dhinac dhigo ciidanka Heraqle wato waxba kama aha. 200,000 oo qof buu wataa oo fardahoodii leh. Furus iyagu waxay ku dagaalamayeen macaamaroodiyaashii maraat Alqaadisiya marka xilligii Cumar bin Khadaab dagaalkii cuslaa ee dhacay ee Qaadisiya lagu furtay, waxay ku soo dagaal galeen maroodiyo maatay la carbiyey oo markay soo galaan dagaalka aan faras xakanaya jirna, farduhu intay didaan ay yaacayaan, dadka daadinaya. Mara waa kaarayaasha xilligan la isticmaalo kale ayuubay ka dhiganaya xilligaa. Nabigu alay slam ciidankii ugu badnaa ee markaa uu ku dagaal tago ayay ahayd ciidankaasi. Wa kaana hada acdama maa ra'athu alcarabu xataa daak. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidankii ugu weynaa carabiba ay aragto ilaa wakhtigaas. Ciidan 30,000 oo dagaalyahaan ka kooban oo 10,000 oo faras wata oo wada socdo carabi leedahay weligood may arag. Taasaa ugu horraysay. Qabaa'il isku duulduulo oo 1000 qof iyo hadday ugu bataan meelaha maanta ayay ahaan jireen. Uma waasala sayrahu xataa balaqa Tabuuk. Nebigu alay slam waa socday, socod dheer buu galay ilaa uu gaadhay meesha Tabuuk la yidhahdo. Fa aqaama fiiha naxwan min 20 leyla. Halkaasaa nebigu degay calayh salatu wasalaam. 20 habeen buu halkaa deganaa oo uu ku sugayay cadowgii soo duulay ee la sheegay inay isu yimaadaan oo halkaa isku dagaalku ka dhaco. Walam yalqa fiiha kaydan, wax shirqoola iyo wax maartay ma'aamarado halkaa uu kala kulmay ma jirin. Heraqle warkiisi wuu iska guray ciidankii xoogganaa ee uu ku talagalay Madiine inuu ku weeraro. Markii uu maqlay Nebi Maxamed inuu soo baxay isagoo ciidankaa wata, dib bay u gurteen ciidankii Heraqle, dib baanay u fadhiisteen. Nebigu markaa ciidankii uu ku talagalay inuu la dagaal galo lama kulmin oo ismay arag. Walam yudkhil xarban, wax dagaalana ma gelin nebigu alay salaam. Marka dagaalkaasi fogaanshaha iyo dhibkaa iyo rafaadkaa mooyaane dagaal la galay oo laysaga hor yimi cadowgii oo la iswaajahay ma jirin qaswatu Tabuuk. Halkaa markii nebigu alay slam 20 habeen deganaa uu ogaaday inaan cidi ku soo duulaynin, Wax laga baqaana aanay jirin, ninkii maatay yacni soo duulayana uu dib isaga fadhiistay. Rasuulku markaa wuu soo noqday markaa sala allahu alay wasalam, isagoo nabad qaba ayuu Madiine ku soo noqday. Wa kaanat haadihi aakhira ghasawaatih. Duulimaadkaa Tabuuku nebigu ku duulay, duulimaad rasuulku uu duulo oo ciidan uu kaxaysto kii ugu dambeeyey buu ahaa kaas. Markaa kaasaa ugu dambeeye oo soo xidhay markaa jihaadkii nebigu ku jiray calayhi isalaatu wasalaam. Wa fii hadihi alghaswa, duulimaadkaasi, nasala qowlu llahi tabaaraka wa tacaala, waxaa soo degay hadalkan Ilaahay subxaana wa tacaala ee qur-aanka lagaga warramayo. Inta badan dagaaladii nebigu uu galay calayhi isalaatu wasalaam, gaalada uu la galay, markii dagaalku dhammaado qur-aan baa soo degayey. Qur-aankaasi wuxuu tilmaamayey asbaabaha dagaalka keenay iyo waxyaalihii dhacay wax u sababta ah. Beder ayaa dhacday, waxaa soo degay aayaad qur-aan oo ka warramaya axdaastii dhacday iyo maatay axkaamtii loo baahnaa. Uxud baa ku xigtay oo intay guulaysteen haddana maatay markay mashquuleen amarkii nebiga ay khilaafeen dib loo jabiyey. Waata Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum. Waata Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ka warramayo ee iyagii markaa xilkii la saaray iyo wixii dhacay sababtiisa inay lahaayeen. Dagaalkan Tabuukna saasi leeg buu ahaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaa Ilaahay yidhi fii suurati Tawba: laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Laqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala alnabiyi waalmuhaajiriina, Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam iyo muhaajiriintii, waalansaar aladiina itabacuuhu, muhaajiriintii ansaartii raacay nebiga sala allahu calayhi wasalam, fii saacati alcusra, xilligii adkaa. Saacadda macnaa waqtigaa looga jeeda, zamankaa looga jeeda, xilligii adkaa ee noloshuna ay ku adkayd iyo duruufta ku adkayd, xagga maata yani cimiladana ee qoraxdu kululayd ee adkayd, xilligaas saxaabadii rasuulka nafta u hurtay ee raacday weeye. Min bacdi, kadib, maa kaada, intay ku sigteen, yasiiqu, inay leexdaan, quluubu fariiqin minhum, qaar ka mida quluubtooda inay leexato. Uma taaba calayhim, ilahay waa ka toobad aqbalo, yacni ilahay toobadda ilahay waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Yani xilligaa adkaa ee dhibka badnaa ee sahayduna ay yarayd, wakhtiguna kululaa, meeshuna ay fogeyd, cadowguna badnaa, naftu waxaa ku jirtay walaac baa ku jiray. Dad badan baa maarata yani iska joog, ma raacdaa, ma iska joogtaa. In badan baa maarata yani shakiga shaydaanku uu markaa yani shaku ku beerayey. Markaa kaasa Ilahay ka warramaya. Kadib markay sigteen ba Ilahay dad badan oo mu'miniina quluubtooda ay sigatay ee inay leexdaan oo diintaba ay ka leexdaan ay ku sigteen, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala xaqa waafajiyey oo markii dambe naftooda ay ka adkaadeen iyo shaydaankii oo ay isxilqaameen oo maarata ay ka qayb galeen dagaalkii cuslaa ama meeshii fogeeda la tegaayey. Innahu Ilaahay bihim, qoomkaasi mu'miniinta ah, ra'uufun raxiim. Ilahay midun subxaana wa tacala ra'fi iyo naxariis badan weeye, raxmad khaasana Ilahay uu siinaya tabaaraka wa tacaala. Wa cala alhalaaثati aladiina khullifuu wa taaba allaahu cala athalaatha. Ilahay wuxuu ka toobad aqbaloo kale saddexdii nin aladiina khullifuu, kuwaasoo arrinkooda dib loo dhigay. Khullifuu yacni takhallafuu cala alqitaal looma jeedo, dagaalka inay ka hadhayn looma jeedo, waxa weeye arrinkooda dib loo dhigay. Waxaynu kusoo marray tafsiirka markaynu dhiganaynay in Kacab bin Maalik iyo raggii la midka ahaa ee saddexdii nin markii nebigu waraysanayay, maxaa ku maqnaydeen yidhi, inay runta sheegeen. Yaa Rasuulallaahi, waanu iska hadhnay, wax alla wax cudurdaaranu kuu sheegna garan mayno, laakiin munaafiqiintii been bay sheegeen. Nebigu iska sii daayey. Saddexdaas iyagu wuxuu run bay sheegeen, Ilaahay baa arrinkooda ku tacalluqay, hay sugaan. 50 habeen baa ciqaab la geliyey, 50 habeen baa imtixaan la mariyo, yaan lala hadlin, yaan la salaamin. 10kii habeenee u dambeeyeyna xataa qoysaskooda iyo xaaskooda iyo la kulmin baa la yidhi. Waa kii Kacab wareegaya, kolba nin salaamayey, kolba nebiga salaamayey, kolba maarata buurka beer ka dhacayey ee cidila hadli weyday. Xataa gaaladii waraaqa u soo diray dhahaan, dee waa lagu dullaystay, annagaa ku maamuusana, noo kaale. Oo iyadana gubay, warqadiina uu gubay. Yacni waxaan kusoo marray xadiis dheer oo maarata xadiis tawba, kitaabkii towbada kusoo marray, suura maarata yani ahaayeen Riyaad Saalixiinka. Saddexdaasi aakhirka waa tii Ilaahay subxana wa tacaala ka soo aqbalay toobaddii ay toobad keeneen.
Saddexdaasna Ilaahay waa aqbalay, dib loo dhigay arrinkooda, dib loo dhigay. Xataa idaa daaqat calayhim alardu, ilaa markay dhulku cidhiidhi ku noqday, bimaa raxubat biraxbiha wa wascatiha, intay ballaaratay ka yacni dhulku iyaga uu cidhiidhi ku noqdee, qof la yidhi yaan lala hadlano, yaan la salaamin, magaalada iyo dhulkaba cidhiidhi bay kugu noqonaya. Wadaaqat calayhim anfusuhum, naftooduna cidhiidhi gelisay oy yacni naftoodii hiifeen. Wadannuu, ay u maleeyeen amba ay yaqiinsadeen, ma dannigaas yaqiin buu noqonayaa, anlaa malja'a min Allaahi ilaa ilayh, Ilaahay meel looga cararo oo lagaga dhuuntaa inaanay jirin isagoo loo cararo mooyaane. Yacni yaqiin bay ka noqotay Ilaahay in isaga loo cararo mooyaane, loo toobadkeeno mooyaane, meel lagaga dhuuman karo iyo meel lagaga baxsan karo midna inaanay jirin markay yaqiinsadeen. Uma taaba allaahu calayhim, Ilahay waa ka toobad aqbalay, liyatuubuu, liyarjicuu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, say Ilaahay diintiisa ugu soo noqdaan iyo wanaaggii. In Allaha Ilaahayna huwa atawaabu araxiim, Ilaah toobad aqbal badanoo naxariis badan weeye tabaaraka wa tacaala. Aayaadkaasa soo degey. Kamaa unsilad aayaatun kaiira, waxaa kaloo la soo dejiyey aayado fara badanoo tataxaddathu can mowqifi almunaafiqiin, mowqifkii munaafiqiintu istaageen ka warramaya, waalmutacadiriina min alacraab, iyo kuwii cudurdaartay ee reer miyigii ku hareereysnaa Madiina fii hadihi alghaswa, duulimaadkaa ka hadhay. Wa fiiha waxaa ku jira aayaadkaasi citaabun min Allaahi lirasuulihi, canaan Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa uu canaantay. Maxaa lagu canaantay Nebi Maxamed? Calaa qabuuli macdiratihim, kuwaa munaafiqiinta ee beenta sheegay ee warka beenta iyo cudurdaarka beenta ah u sheegay nebiga inuu ka aqbalo ayaa Ilaahay ku canaantay subxaana wa tacaala. Aayaadka Qur-aanka waxaa ka mid ahaa: cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Ilaahay baa Ilaaha ku cafiyo ayaa Allaha ku cafiyey Maxamedowe, maxaad uga aqbashay cudurdaarka beenta ay kuu sheegeen ilaa aad kala ogaanayso ka runta sheegay iyo ka beenta sheegay? Wahiya aayaatun kaiira tajiduhaa fii suurati Tawba, waa aayado fara badan oo maa suurat Tawba inoogu jira. Aayaadkaasi ayay maanta ka mid yihiin. Marka 100 aayadood la dhaafo inta ka dambaysa aayado fara badan oo xidhiidhsan ayaa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Halkaasaynu daraskeena ku daynaynaa. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq. Bismi llah raxmaan raxiim. Insha Allah halkaa waxaa inoogu dhammaaday duruustii ghazawaadkii nebigu uu galay calayhi isalaatu wasalaam iyo duulimaadyadii oo 11 duulimaad iyo see u dhaceen baynu ka soo warrannay. Qeybta labaad waxaynu bilaabaynaa duruustii aynu kala baxaynay iyo faa'iidooyinkii inugu jiray aynu ka qaadanaynay. Marka insha Allah wiigga dambe aynu duruusta qaadan doonaa. Caawa halkaas darsiga noogu joogaya insha Allahu tacala. Inta waqtiga kaadha iska tasbiixsada.